Waxaynu ognahay maanta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa rag gogoshi waa nabad baa layidhi. Haddii nabad la waayo, masaajidiyo meelo lagu cibaadaysanayo la isugu imanaya ma jirayaan, ganacsi iyo business soconaya ma jirayo, ma jirayo maqaaxiyo meelo la isugu sheekaynayo dhalinyartu ku sheekaysanaysa, kubad la ciyaarayaa ma jirto, waxbarasho soconaysaa ma jirto, hurdo aad seexanaysaa ma jirto haddii nabad la waayo. Haddii laakiin nabad la helo, gidaarada iyo bannaanadaad seexan kartaa, laakiin haddii la waayo sariirtaadaan seexan karin oo markay kaaga dhacdaba aad sare u boodaysaa. Waxaan leeyahay ha la ilaashado nabadgelyadeenna, wayaynaan noqonin doqontii haruurka raqaday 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 ee intii ugu dambaysay ka tagtay, yaynaan noqonin. Waxay nahay dad jira, taariikh leh, dhaqan soo jireena leh, muslin ah, isla markaana ku faana inay xalistaan waxyaabahooda iyo wixii khilaafaada ee yimaada inay xalistaan. Dad ku faana baynu nahay. Ma nihin maanta kuwii dib u raaci lahaa raadkooda ee ku noqon lahaa halkii 91-kii dadkani ay taagnaayeen. Waxaan doonayaa marxalado burbura, barakac leh, silic iyo bayhoof iyo darxumo leh, in dhallinyartan dhowr iyo sagaashankii dhalatay looga sheekeeyo ee ayagu nabadda ku dhashay, ee nabadda ku ciyaaraya, ee beerkana ku quraacanaya, beedkana ku qadaynaya, in looga sheekeeyo marxaladaha dadku ay soo mareen, in lagu qaaday ciyaalka ilkaha lagu qaaday sidii bisadda oo ilaa dulcad koryamaya lagu guro lagu geeyey, in looga sheekeeya loo baahan yahay, oo midiyuhu ka sheekeeyo oo odayaasha iyo dadka waaweyni ay ka sheekeeyaan, oo looga sheekeeyo yacni gellaydii dirxogu dhex yaacayey ee ay cuni kari waayeen xooluhu diideen, xooluhu ay diideen, ee ilmihii yaraa markii la siiyey uu yidhi: "Aabba, imisaan u liqaa kiniinka, imisaan u liqaa?"